ليبكي رسول الله من كان باكيا، فلا تنس قبرا بالمدينة ذاويا. جزى الله عنا كل خير محمدا، فقد كان مهديا وقد كان هاديا، وكان رسول الله روحا ورحمة.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa xalqadii sagaalaad barnaamijka cadeymaha nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama dalaa'il nubuwa. Xalqadan, walaalayaal, waxaynu ku qaadan doonaa nooca labaad ee ka mid ah adilada ina tusinaya ama cadeymaha ina tusinaya nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, alkamaalu tashriici. Alkamaal altashriici waa dhammaystirka uu dhammaystiran yahay ama dhammaystirka uu dhammaystiran yahay sharciga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sharciga Nebi Maxamed uu la yimi caleyhi salaatu wasalaam ee uu sheegtay in xagga Ilaahi subxaana watacaala uu kala yimi, wuxuu gaadhay alghaayata fi lkamaal, dhammaystirka halkii ugu sarreysay ayuu gaadhay. Xagga salaaxa iyo islaaxa, xagga inuu isagu wanaagsan yahay dadkana uu wanaajinayana, wuxuu gaadhay annihaaya walghaaya, kamaal dhammaystiran buu gaadhay. Xagga maxaasinta iyo waxyaalaha wan wanaagsan ee uu koobsaday ee maslaxadda ay ku jirto, masaalixda adduunka iyo masaalixda aakhirada labadaba, iyo bulshada kala duduwan sida waxa weeyaan uu wax uga taraayo, taasna wuxuu gaadhay alghaaya, halkii kama dambaystii ugu dambeysay buu gaadhay. Waad xasuutaa maan filaya xalqadii labaad barnaamijkan xalaqaadkiisii waxaan idiin soo bandhigay laba kitaabo, midna xadiis uu yahay, midna fiqi uu yahay, oo mid kasta uu koobsaday dhammaan abwaabta dadku ay u baahan yihiin, bulshadu ay u baahan tahay, haddii ay tahay xaggii waxa weeye dhaqaalaha, haddii ay tahay xaggii fiqigii, haddii ay tahay xaggii cibaadaadkii Ilaahay subxaana watacaala lagu caabuday, haddii ay tahay xaggii macaamilkii dadku waxa weeyaan ay wada macaamilayaan, hadday tahay xuquuqdii shakhsiga ahaa, guurkii iyo talaaqii, furitaankii, wixii lamida, ninkii gabadhiisa u dhexeeyey ama ninkii gurigiisa. Marka kullu hada yani hadday tahay dadku markay isku dhacaan wixii kala saari lahaa, yani kitaab kooban ayaa maalan waxa weye lagu ururiyay. Kaas kale hadda maalan waa Alcumda fi Alaxkaam, waa kitaab waxa weeyaan kutubta yani xadiiska koob kooban buu ku jiraa, 450 xadiis ama 415 xadiis meelahaas ku jira. Haddana maca hada wuxuu koobsaday usuul alaxkaam, waxyaalaha culamada ay ku magacaabaan. Kullu hada waxay tusinaysaa maxay? Alkamaal atashriici. Alkamaal atashriici, dastoor haddii maanta la yiraahdo beled maanta wadamada ka mid a maanta u dejiya dastoorkaas, waqti badan buu qaataa. Hal dastoor ama hal qaanuun oo la dejinayo ama dhaqaale ku saabsan ama wax kale ku saabsan, ma lajnad dhan, shan nin, lix nin, dad wax weeye laisugu yeedhaa, wada professor ah oo wax weeyaan shahaadooyin culculus sita, oo markaasaa laga yaabaa dhowr maalmood inay u fadhiistaan iyagoo ka fekeraya maxay hal qaanuun oo ka mid a qaanuunka wax weeye dalka maanta lagu maamuli lahaa. Markaasaa laga yaaba weliba hadhow inuu qalad noqdo oo hadhow wax weeye la bedelo. Baynamaa diinteennu ay tahay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu la yimi. Maalinna maydan maqal sunnada nabigu xukumay alayhi salatu wasalaam nooca iyo nooca. Casrigeena hadda waxaynu ogaanay inay qalad tahay ama laga fiican yahay. Ilaa maanta waxaynu leenahay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yiri, qaala rasuulu sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam, maca kulli hada, nabigu wuxuu ku sifaysnaa inaanu nabigu waxba baran alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku sifaysnaa safaradiisu nabiga aad iyo aad bay u koobnaayeen. Laba safar baa la xasuustaa ama culammadu ay sheegaan, ama laba safar baan xasuustaa culammadu ay sheegaan oo ku saabsan nabigu, weliba laba safar oo tijaaro ah, bayac mushtari, nabigu alayhi salatu wasalaam inuu u galay oo bilaad Shaam nabigu u qabtay. Maca kulli hada, nabigu qaabka wax loo qoro nabigu ma garanin alayhi salatu wasalaam, qaabka wax loo akhriyo nabigu ma garanin alayhi salatu wasalaam, waxba nabigu ma akhriyi jirin alayhi salaatu wasalaam. Safarro badan nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan nin safra nabigu ma ahayn alayhi salatu wasalaam. Calaaqaad nin sameeyey oo asxaab badan lahaa nabigu ma ahayn alayhi salaatu wasalaam, bal wuxuu isaga badnaa muctazil inuu noqdo oo muncazilo iska waxa weeyaan dadka ka dhex baxsan, oo waxa weeyaan qaaru Xiraa ayuu nabigu Ilahay isaga caabudi jiray. 40 maalmood laga yaaba nabigu inuu ku jiri jiray alayhi salatu wasalaam, ama bil ay kasoo wareegi jirtay nabiga isagoo halkaa ku jira alayhi salatu wasalaam. Marka nin saaxiibo badan lahaa oo la odhan karo cid kale ayaa wax ku shubtay oo barnaamij kale laga dhaadhiciyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, marnaba aanay dhici karin sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wamaca kulli hada, nabigu wuxuu la yimid diin maanta dadku ay isla wada ogol yihiin inay tahay diintii diimaha ugu waaweyneyd, yani diimaha ugu waaweyn maanta ku jirta, yani xagga cadadka ama xagga tirada. Waxa weeyaan yani diin maanta culus oo dadka atbaacda maanta raacaya ay yihiin, ma garan karo ma number one ba mise waa number two, yani ma yani diinta ugu atbaacda badan ba mise waxa weeyaan waa laga horeeya. Laakiin un waxaynu isla wada ogolnahay, waxaa la isla wada ogol yahay oo muslim iyo gaalba maanta uu qiraya iyo mulxid iyo allakoodba in diinta islaamku ay tahay diimaha ugu waaweyn inay tahay, xagga atbaacda hadday noqoto, xagga dadka hadday noqoto. Marka shakhsi keliya ayaa la yimi oo Nebi Maxamed ah calayhi asalaatu wassalaam. Maca kulli hada wuxuu koobsaday maxaasin iyo waxyaalo badan oo wanaagsan oo culamadu ay ku magacaabaan maxaasin lislaam, culamadu ay ku magacaabaan maxaasin alislaam, oo culamadu ay ka wada warrameen, xataa waxa weeye gaaladii xataa ay qireen, xataa gaaladii waxa weeyaan ay qireen. Oo maalan hadda Michael Hart waxyaalo ka soo noqlay Cimaadadiin Khaliil, waxaa ka mid ah kitaabkiisa hore aan idiin sheegay xalqadii hore, Qaaluu can alislaam, in waxa weeyaan uu yidhi: laqad asasa Muxamadun wanashara acdama aladyaani fi alcaalam.
Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagu de nebigu ma haysto, laakiin inagu waxaan leenahay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbi sala Allahu alayhi wasaxbi wasallam, rasuulka lagu saliyo alayhi salaatu wasalaam. Laqad asasa Muxamedun sala Allahu alayh wasalam, wuxuu asaasay ama uu dhisay, wanashara acdama aladyaani fi lcaalam, diintii waxa weeye diimaha ugu waaweyneed. Wata'hiiruhu laa yazaalu qawiyan, ilaa maanta waxa weeyaan ta'hiirkiisii waa uu harsan yahay ayaa waxa weeyaan uu yidhi mu'arikha caanka ee waxa weeyaan kitaabkiisa Qisatu Alxadaara, ninkan la yidhaahdo Duranit, kitaabkiisa Qisatu Alxadaara taariikhda ah, waxa uu ku dhex sheegay ina Muxamadan kaana min acdami cudamaai taariikh. Nebi Maxamed alayh slat slam wuxuu ahaa ragga taariikhda soo maray raggii waxa weeyaan ugu weynaa ayaa waxa weeyaan uu ku jiray. Waqad najaxa fi taxqiiqi hada algarad, yani markuu tilmaamay dacwadiisu inay ku taagnayd tawxiidka Ilahi subxana wataala in la keli yeelo, Ilahi subxana wataala in loo soo noqdo, kullu hada waxa uu yidhi wuxuu ku guulaystay nabigu alayh salatu wasalaam in garadka ama ujeedada nebigu inuu xaqiijiyo najaaxan lam yudaanii fiihi ayu muslixin aakhar. Nin kale oo muslix oo dadka waxa weye doonaya in hagaajiya, ama waxa weye qofka doonaya, nin kale oo muslix oo doonaya dadka inuu hagaajiyo, ama ha noqdo nebi ama cid kale ha noqotay, cid kale oo barnaamijka hal heerkaa gaadhay aba yaraatay ma jirto. Marka kullu hada, walaal, waxaynu tusinaysaa alkamaal altashriici, sharciga nabiga alayh slat slam siduu u dhamayska tiran yahay, siduu u wanaagsan yahay, siduu mutakaamilka u yahay. Waxaynu tusinaysaa nebinimada Nabi Axmed alayh slat slam inay dhab tahay oo weliba ay tahay shay ay isla wada qireen dadku, qof nabiga jecel iyo qof aan nabiga aan jecleenba, sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu tabaaraka watacaala aclam.